Dadka cuna hilibka aadanaha ayaa ku cunay Joe Biden adeerkiisa waddanka Papua New Guinea xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa mar uu khudbad jeedinay yidhi: "Adeerkii xidigle Ambrose Finnegan Jr. oo u baxay gacanta kuwa cuna hilibka dadka kadib markii diyaaraddii uu saarnaa ku dhacday dadka Guinea," taasoo abuurtay hadalheyn badan. Inkastoo keydka qoraalada Aqalka Cad ee sheegeen in diyaaraddaasi ay ku dhacday badda Basifiga oo aysan ku dhicin dhulka, laakiin sheekadan waxay dhalisay dood. Madaxweynaha Papua New Guinea ayaa sheegay inuu ka xumaaday hadalka Joe Biden. Waxaa kale oo ka hadlay aqoon-yahano badan oo kasoo jeeda Papua New Guinea, iyagoo eedeyn u jeediyey madaxweynaha Mareykanka, sheegeenna in hadalladiisa ay yihiin liiditaan ka bixinaysa suurad xumeyn dalkooda, gaar ahaan xilli dalkooda uu doonayo in xiriirka caalamiga uu kor u qaado, iyagoo ay caddeeyeen kuwa baara arrinka cunista hilibka dadka aysan ahayn mid baahi u geyso, laakiin ay tahay arrimo gaar ah sida cunista hilibka dadka dhintay ee qaraabada la ah markii ay dhintaan intii la duugi lahaa.